Ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxaa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Waayo maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa. Lama huraanno waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jaysataa, waxaan leenahay, ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagugu qabto intaanad dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad ugu hanjabayso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay ee wax dishay ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii lamidkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa.
Maanta siyaasad faafin mayno. Kolley dad baa siyaasad u arki doonee. Waxaynu faafinaynaa oo aynu fogeynaynaa oo aynu bulshada la wadaagaynaa oo aynu wakhti gelinaynaa sidii aynu u fogeyn lahayn kelimadda xaqa ee uu ku hadlay sheekheenna Soomaaliyeed, sheekhii weynaa, Sheekh Maxamed Kaariye. Sheekh Maxamed Kaariye maanta oo Jumco ahayd ayuu khudbadii kadib jeediyey kelmaddan, isagoo runta u sheegay dadka aaminsan inay siyaasad tahay in Qudus loo aqoonsado Israa'iil in ay leedahay. Madaxda maamulka Somaliland iyo dad badan oo shacaba oo aan cilmi iyo aqoontoona lahayn waxay aaminsan yihiin inay tahay siyaasad, waxay aaminsan yihiin inay tahay arrin ictiraaf lagu raadinayo, waxay aaminsan yihiin in ay tahay tallaabo wanaagsan tallaabadii uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro ee Qudus uu ugu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil, islamarkaana ay safaaradda uga furteen. Arrintaas waa arrin run ahaantii halis badan, waa arrin loo baahan yahay qofka muslimka ee islaamnimada sheeganaya inuu si diiran uga hadlo, haddii uusan hadli karinna inuu u duceeyo muslimiintaas ee waxa weeye dhulkooda la dulmiyey iyo weliba qibladii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, masaajidkii saddexaad ee muslimiinta, in ay tahay dulmi waxaa lagu soo qaaday. Inuu Allah marka gacmahiisa intuu kor u taagto u yidhahdo: "Ilaahayow, Ilaahayow, waana lagu soo duulay. Ilaahayow, qibladeennadii ayaa lagu soo duulay. Ilaahayow, waxaa lagu soo duulay aandhehee qibladii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, waxaa lagu soo duulay masaajidkeennii saddexaad, masaajidkaanadii saddexaad eedna siisay. Ilaahayow, waxaa lagu soo duulay Masjidul Aqsa, masaajidkii barakaysnaa ee saddexaad baa lagu soo duulay. Ilaahayow, waxaa lagu soo duulay magaaladii Qudus ahayd ee barakaysnayd ayaa lagu soo duulay. Ilaahw, kuwa kusoo duulay daalimiinta Ilaahu naga qabo," inaad tiraheed baa laga rabaa. Waxaan maalin dhawood arkayay muuqaal aan soo geliyey oo Sheekh Umal khudbadii hore ee jimcadii hore, raalli hada, jimcadii hore oo Sheekh Umal dad badan oo ku dhegan oo leh waa qabyaaladayste, gabdhaha waxa weeye AMISOMta ay fulayaan muu ka hadlo, gabdhaha ciidamada ATMIS jooga ee nabad ilaalinta Soomaaliya u joogo wacdada ka dhalayaan muu ka hadlo, fulaan muu ka hadlo, sidan muu ka hadlo. War taas gabdhahaas aad ka hadlayso boqolaal jeer bay culimmadu ka hadlaan. Keliya AMISOM meehee, Meel walba, qof walba oo muslima oo sinaysta oo qof walba oo waxa weeye dembiga noocaasa ku dhaco ayaa looga digayaa oo Allah baa uga digayo, cid waxa weeye culimadoo dhan baa uga digtay. Arrintan hadda kasoo cusboonaatay Hargeysa waa musiibo ka weyn musiibada aad ka hadlaysaan, waa musiibo ka weyn, waa rukni diiniya, waa rukni waxa weeye waa arrin diin ah wey. Diin markay meeshu imaato oo barnaamijku diin taagan yahay, dembi qofku Allah uu si gaara uga galay haka waxa weye ha ku weeraysanin. Meel walbayna ka dhacdaa, Hargeysay ka dhacdaa, Burcay ka dhacdaa, Boramay ka dhacdaa, Berberay ka dhacdaa, geyga Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa iyaga naftikooda inuu soo hadeeyo arrintan. Laakiin hadda taagan waa arrin dhibaato ku ah muslimiinta caalamka joogto dhan. Nacladoodaa kugu dhacaysa ay kusoo nacladayaan, habaarkoodaa kugu dhacaya. Waa rugni diiniya, waa arrin diin ah oo inaad si rasmiya u aaminto ay aaminsa waxa weye loo baahan yahay. Ma aha siyaasad, ma aha inay loo jeedo reer la yidhahdo Isaaq, ma aha in loo jeedo Somaliland, ma aha in loo jeedo waxa weye dad kale. Arrintan Qudus waa arrin lama taabtaan ah wey, arrin la isku soo barbardhigi karo waxa weeye arrin kale ma aha. Lasma barbardhigi, waa Mako iyo Madiino oo la qaato wey, waa xaramkii oo gaalo ay qaadato camal wey, oo taageerto gaaladii qaadato. Taasay la mid diinta looga baxayaa qofkii yidhaahda Qudus, Masjidul Aqsa waxaa iskale Yuhuud. Qofkii yidhaahda diintu saas ooga baxayba, ciyaar ciyaar maaha. Marka arrin marka laysu soo barbardhigi karo iyo arrin laysku soo dhoweyn karo midna ma aha. Dadka marka muslimiinta ee qiimaha badan ee sharafta leh ee jooga Somaliland ama dalka dibaddiisa jooga, meel kasta iyo Soomaaliyaba meel kastoy joogaanba, dadka u marxaladaya, u dabaaldegaya hadalka Ciro, heshiiska Netanyahu iyo Ciro ee ah Qudus inay tahay caasimad Israa'iil inay tahay, war diintiina kusoo laabto, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay cafis weydiista, war astakfirulaysta, war ka soo laabta, war waa dembi weyn, war waa dembi weyn, war arrintaa waa dembi weyn. Sheekhan Sheekh Maxamed Kaariyana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa sheekha ugu hadal adag markii la yidhaahdo ka hadalka xaqiiqada falalkan guracan ee Hargeysa ka soo yeedhay iyo xukuumadda Somaliland ka soo yeedhay. Marka la yidhaahdo, ninka ugu hadal adag weeye. Horeyna waa ka hadlay, heshiiskii ay wada galeenna waa ka hadlay, haddana waa ka hadlay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay cimrigaada Allaha dheereeyo, dembigaada kii hore iyo ka dambena Allaha dhaafo, carabkaadana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo carab lagu gargaaro sidaa haddaba aad ugu gargaarayso muslimiinta iyo ku difaacayso meesha la yidhaahdo Qudus aad ku difaacayso iyo weliba Masjidul Aqsa, Masjidul Aqsa aad ku difaacayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa carabkaada Allaha ku nabadgeliyo. Carabka haddii lagaa galo waa dhib, si aad u hadli lahayd ma jiro. Marka carabku waa cajiibe, Ilahay carabkaada ha ku nabadgeliyo. Wara aamiin dhaha oo sheekha waxa weeye u duceeya oo muuqaalka layg saara oo share gareeya oo culimada Soomaaliyeed ee ka hadlaysoo dhan ha idinka duwanaadaan kuwa qorshaha waxyaabaha kale ka hadlaya. Markii laga hadlayo Qudus iyo Masjidul Aqsa, markii laga hadlayo, waa inaad weynaysaan, waa inaad muuqaalada iyagaa fogeysaan, waa inaad meel kastood ku aragtaan uu kaaga duwanaada kuwa kale. Qof muslima haddaad waa inuu kaaga duwanaada wey. Waan ogahay muuqaalkaydan ama dadka igu xidhan waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad badan oo laa walaa wax kaloo dhaho garan maayo. Waxaan leeyahay war Ilaahay aan ka cabsano oo Allah aan ka baqno oo Masjidul Aqsa Yuhuud ma siin karno, Qudusna Yuhuud ma siin karno, lama siin karo, ma aqbali karno. Arrintaas haynugu weynaato dadka muslimiintow. Kuwa laa walaan waxaan leeyahay war soo noqda oo diintiina u soo noqda oo laa walaa meel la ku geyn mayse. Waxaan idin leeyahay ku dheganaada yaqiinta. Taasaan iyadana leeyahay. Waynu eegi doonaa, culimo badan baa maanta ka hadli doonta, dhammaan waan soo gelinaya. Haddaad igu xidhan tahay Warsan TV aad ku xidhan tahay, nin walba oo sheekha oo kalimatul xaq ka hadla oo ka hadla waxa weeye dhibaatada dadka reer Falastiin lagu hayo, oo ka hadla dulmiga Yuhuuddu ay kusoo qaaday iyo Yuhuudda jireenku ay kusoo qaadaan Masjidul Aqsa, cid kastoo ka hadasho waan soo gelinaya. Marka idinkuna sidaa oola socda. Siyaasad ma aha, cid aan ujeedna male.
Cid kasta oo dulmi wadaan u jeednaa, dadka muslimiinta uma jeedno, qabiil Soomaaliyeed uma jeedno. Cid kasta oo Yuhuud u gargaarta oo garab istaagta, cidduu doona ha noqdo, Soomaali ha noqdo, cidday doontaba ha noqotee, ciddaa iyadaa ayaan u jeednaa oon doonaynaa inaan yaqiinta u sheegne. Idinkana sidaa ula socda, muuqaalkana hala fogeeye, insha Allahu tacaala.